Waxaan arkay dadka hadlaaya kiiboon Xamarow ka hadlaaya, dhahaya Xamar baa la geeyey. Annaga maalintaan dabaaldegayno maalintaas wey. Maalintaan dabaaldega u samaynayno kii cunka haya Cabdullahi Camar afka la gelaayo meelaha ka ooyay, maalinta laga dejiyo Xamar ama laga tuuro South Africa, maalintaan dabaaldegayno maalintaa wey. Oon ku wiirsanaynaa, inta usoo fadhiisanaa, ku wiirsanaynaa oo ku raaxaysanaynaa. Aniga waxaan ku qasbaa qofka markaan isku dhacno inuu ooyo, inuu waasho, inuu madaxa xiirto, inuu qashinka gurguro, inuu calaacalo. Marka noocyada waalida kamida waay. Maaragteen habar xunoo meelaha fadhida, maaragteen yuusaysa maantaasoo dhan oo iga hadlayso, magaciiga xitaa ma sheegi karto. Aniga jecesha, aniga igu waalatay, aniga shaxaadka igu baratay, wixii aan ka goostay, magacaygana ma sheegi karto. Marka kii odagii waa hadda qof hadday weer tahay 15 sana iga weyn, aniga oday ileedahay, odayga xunka ahaya, magacayga ma sheegi karto. Hadday magacayga sheegto way xidhaa, waa la taxaabaa, 6 saaca la taxaabaa. Laakiin waxaan idin sheegaa waa been. Ninkaa weli meeshiisa ku jiraa, maskiinka ah, wuu xiran yahay. Baasaboorkii South Africaanka ahaa ayaa hor yaalla. South Africa in loo tarxiilo oo loo masaafuriyin u badanta. Hadalkan kale waa iska sheeka, waxay iska yaqaanaan ooyin iyo yuus iyo intaa loo socdaa. Xamar in la geeyo meeshaan raba lahayn wey. Annaga South Africa ma rabno in la geeyo, in Xamar la geeyo meesha aan sugay la'naha wey. Ha, marka dadka taageerayaashii intaa ka saxayay, warkaa waa been. Maraykanku waa digital, online-ka gala, halkuu ku xiran yahay iyo meesha uu joogo waa arkaysaan. Ninkaas taleefonkiisuu la ciyaaray. Raggi ficiisa ahaa markay Maraykan tageen, qaarna waa jiraan aan waxba qabsan, rag shaqo qabsadana waa jiraan, dad shaqo qabsadana waa jiraan oo wax istaray, dad aan waxba qabsanna waa jiraan. Isaga wuxuu ka mid noqday, nasiib darro, dadka inta tahriib galay, rafaaday, soo balanbalay, soo go'ay, meeshii markay tegeenna cay hunguri ka raadiyey inuu caytamo oo laba libaax loo diro. Waana sababta dadkii uu isaga dhex saaray, futo u salayn ugu xaaray, halkaa xabsigaa ku ooyey, kuwii ka daba niikinaayana ay bannaanka bannaan cidlaa ka mareen oo coodkooda la soo qarxiyey. Kuwii dhahay "Keep going", haa, cabsi cabsi, hore u gal, dhurr kuwi lahaa, ayagii cadow ku noqdaba, ayagii cadow ku noqday. Ha, waana bini aadamka saa weeye. Ogow, dadku dhiiqay ku gelinaya, waana kaaga baxaya. Aniga the only waxa star waa waxaa waaye, haddaad maanta oo dhileeda khatar hataa waxaan sameeya ma jirto. Ani ma samaynayo wax qalada, ma samaynayo wixii kaftan qaraaxo ahaa, laakiin wax qalada, takabur, xadgudubyo saa'ida ma samaynayo. Wixii daraama daraamihii qosqosil waa samaynaa, laakiin wax ka badan ani ma samaynayo. Weligaabay dheh cabsi cabsiya taa Daar Calasow, keep going dheh, balaaya gaaska cabtata ay dheh, ma rumaysanayo warkaas. Weligaabay dheh Xamdigalgacal hala sheekaysan iyo soy soy, waa la sheekaysana, ayagaa la sheekaysana. Markaan rabana Xad Sheeqaa la sheekaysanaa, markaan rabana Xamdigalgacal iyo soy soy oo taga iyo Daahirdi la sheekaysa iyo Gurceel. Ani maskaxda iyo masri kartid. Aniga guri, aniga gurbaan cidlaa muusig laxan cajiiba ha ii garaacin. Qofka legendka ah waa qofka dadkiisa ku dhex jira weeye. Qofka Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay, kan waxaysta, kan waxaysan, waa inaan la sheekaystaa. Kan caanka iyo kan caanka ahayn waa in la sheekaystaa. Gabdhaha iyo wiilasha waa inaan la sheekaystaa, weliba gabdhaha sheekada u badiyaa. Waayo aniga waxaan aaminsanahay moosti meesha aan ku tiirsanahay oon ka laandheereeyo oon ka jibi waayey oon laga soo mari karin inay dumarka xaggiisa tahay. Ninka hadduu gabdhaha gabadha la socdaan, gabdhuhu cajiib wey dagaalkooda, sida ragga ma aha. Mar hadday gabadha marada bijiso, ma boqorka dhammaayba. Waxaa kaloo ii sheegayaa, taqaanin dadka aniga dadka qaaraan ku ciyaaraa, dadka qaar qofka qadiid kuula socdo aan wax toosinni kuula socdo waa gooni. Qofna hunguri buu kuula socdaa, wax isii gacanta u taagan. Qofna wuxuu kugula socdaa qadiyad. Qofka wax isii kuula socdaa, adna wax kuma taro, Qof kasoo tegay wax uma taro. Waa bay asigo, waa qof aan qadin lahayn oo iska kiniisa kasta iska rufiyaan ah. Dadka aniga dhalinyarada, inkastoo dee hadda aan iska sheeq iska noqday, aniga waxaan ku qasbaa qofka markaan isku dhacno inuu ooyo, inuu waasho, inuu madaxa xiirto, inuu qashinka gurguro, inuu calaacalo. Hadda habeen hore yaa arkaya kii xunka ahayo oo wiilkii Abshiris luqada Jamulla yaa arkaya? Maxaan ku qasbaa? Habeen hore wuxuu ka sheekeynayey yarka mursadaha oo la jooga leed waa agshay oo wuxuu lahaa laba naagow uu isku dul shukaansadaa, asma shukaansanahay suu ku soo ogaaday. Ninkaasuu leeyahay ha la ogaado laba naago isku dul shukaansadaa. What kind of that? Waa nooc waalida ka mid a inaad nin ragga ka sheekaysa laba naago isku dul wadaa oo mid kasta midda kale ka qariyaa. Waaba shaqadii nin rage, hawsha waaba hawl rag ah. Taa waxay caddaynaysaa inuu isagu waxba shukaansan karin. Marka noocyada waalida kamida waay. Maaragteen habar xunoo meelaha fadhida, maaragteen yuusaysa maantaasoo dhan oo iga hadlayso, magaciiga xitaa ma sheegi karto. Aniga jecesha, aniga igu waalatay, aniga shaxaadka igu baratay, wixii aan ka goostay, magacaygana ma sheegi karto. Marka kii odagii waa hadda qof hadday weer tahay 15 sana iga weyn, aniga oday ileedahay, odayga xunka ahaya, odagii haye nafta haysa. Waxay ku leedahay heesa saacadoo shitaa, maxaa u shidanaa? Waa ooye, wax ma qabsan karto. Ayada qabiilkeedii waa ka dhex baxday, eber sharaf kama dhex leh. Sacadkani waa tuureen, sharaf kama dhex leh, meel iska fadhidaa. Magacayga ma sheegi karto. Hadday magacayga sheegto way xidhaa, waa la taxaabaa, 6 saaca la taxaabaa. Ha, marka waxaa weeye TikTok wuxuu u baahan yahay maskax iyo aqli lagu joogo, wuxuu u baahan yahay kaftan iyo xaraabo. TikToka kuwa qalbada jaban tahay ee Gurcela maanta wuxuu u weydiiyey qolooyinka Boon Xamarow oo familkii oo tiimkiis tiimtiim ay ahayd, qabiil ma ahayn. Tiimka Boon Xamarow la socday maxay kaamira usoo fadhiisan waayeen? Waxaan ugu jawaabay sankoodii codod ka qabaan, kaamira sooma fadhiisan karaan, la'annu sankay codod ka qabaan, sanka waa falxun yihiin, codod iska qaateen. Inkastoo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay intaan abuurin bini aadanaha qurux badan, haddana meelaha idinka sheesheekeeyaan ka hadlan aryaa hadal xumadii ooyinta kaaga dar markay sheekeyna daaqadaha saaran yihiin wiska ooyaan. War kuwaasaa magacay Habargidir eebay. Habargidir wax dishaan naqiin annaga, Habargidir laa dheersaan naqiin. Waxaa soo baxday wax bilmo xunoo wada qororfo, wada jareer ah oo ooyaaya, oo iska ooya marka sheekeynaya oo qalbiga waa jaban anagoo no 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 no. Adeer, waa lagaa dhaansada, haddana waa lagaa dhaansanaa. Adeer, annagaa kusoo bahdilnay, annagaa kaa dhignay, annagaa hilfaha kuu qaadnay, haddana wax kalaa kuu laaban. Ogow, isdeji xabashow, isdeji. Sanka xunkaa, sanka xunkaa hoo in laguu soo turo u malayso meelaha hala taagnaan beersalaa xaagay meelahaaga aad. Annagaa kuu bahdilnay adeer, qabiil maahid. Sale waa niman laandheeryaala, Ceyr waa gobgob dhashay, Surur waa madaxdii, Sacad waa taqaana waa GSC gofernadii, Sifaadla waa taqaan waa boqortooyadii, Jisbilo waa maalqabeenadiini weeye. Adiga waxaas dhan maahid. Adiga mid xunoo jareer xunoo maskiina oo waxaa tahay jareernimadii kasoo tegey, habargirnima soo gaari, waa meel dhexa taaganta sanka inta kula tiim calaacal calaacala ooyihii calaacala ku jire. Ha hadda maanta waxaan ku leeyahay marka